Waxaan laakiin u banbaxay iminka waxa weeyaan sheekheennii Sheekh Maxamuud Sheekh Ismaaciil, sheekheennii tabliiqa raxmatullaahi caleyh raxmatan waasica oo geeriyooday, ayaan isleeyahay haddii Ilaahayd ma kelmaddii abaalka iyo kugu waajibnayd inaan ka daba idhaahdo biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Awalan horta waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad taama, Ilaahay subxaana wa tacaala qabriga Allah u nuuriyo sheekha, qafar Allahu, Ilaahay sheekha dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay khaatimadiisa, Ilaahay qabriga Allah ha u nuuriyo, qabrigiisa rawdata min riyaad aljanna Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo. Acmaashii saalixeed iyo dacwaddii wixii uu qabtay Ilaahay subxaana wa tacaala mutaqabal Ilaahay ha uga yeelo biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Intaasi waxa weeyaan waa ducadii maxay toolay sheekheenna, jahla alfa khayr. Sheekh Ismaaciil anigu markii koowaad ee noloshayda aan arkay waxaan ku arkay Gabiley baan ku arkay isaga oo dacwad wada oo xer Hindi iyo Bakistaani waxay hayeen garan maayo anigu iyo koox dhan isaga oo wata oo dhuubanoo sheekhu qurux badan yahay oo garhmadoobe ah, sidaa iminka u dhuubnaa oon weli u dhuubnaa. Taariikhdana waan idiin sheegina, aadna ha u yaabin ah. Waa 75-kii, 75-kii ayuu sheekhu Gabiley noogu yimid isaga oo xer wata. Markaa qolooyinkii Hindida iyo Bakistaanidii baa afkoodii af Urdu afkaa ku hadlay, waxay ku hadlayeen ma af aanan garanayn bay ku hadleen beriga. Sheekhaa tarjumay, markaa sheekhaa tarjumay, Sheekh Ismaaciil baa tarjumay hadalkii. Da waa taqaanaa markaa tabliiqa shaqada markaa tarjumada la dhammeeyey maxaa ku xiga? Ha tashkiil, yaa baxaya buu yidhi, yaa baxaya. Salaad casar bay ahaydoo Gebiley bay ahaydoo roob baa da'ayo, dhulku waa qurux badnaayo. Awowgay baa salaadana tukiyey, Sheekh Maxamed Yare ayaa halkan fadhiyona tukinayey. Anna rukni yaroo halkaa ku yaalla ayaan ku jiray. Markaas intaan gacanta taagay baan ku uri, "Sheekh, anaa ku raacaya." Ayaan sheekh waa 75, 1975. Hada aad uma weynin hadda ogaada, 1975 inay adeer ah. Markaasuu sheekhu igu yidhi, Sheekh Ismaaciil raxmatullaahi calayhi raxmatan, Alla qabriga ha u nuuriyo, markaasuu igu yidhi, "Baasaboor baad wadataa?" Weligay ma maqal baasaboor. Markaasaa ku, "Sheekh, baasaboorku waa maxay?" Markaasuu awowgay baa hadlay, Sheekh Maxamed Yaro. Markaasuu, "War waxba garan maysida, fadhiiso waryaa, fadhiiso." Ilaahay baan ku dhaartay, bismillaah, wallaahi baan ku dhaartay, imikoon idiin warramayo Sheekh Ismaaciil weli waa i hor jooga ilaa yowmina haada, 50 sanno waa ku dhowdahay. Imikoon idiin sheegayo sawirkiisii iyo quruxdiisii iyo garhkiisii madoobaa iyo qolooyinkii dharka cadcad xidhnaayee garhka wada cadcadaayee Hindiya ka yimid ilaa yowmina haadoon idin hor joogo dabaca fii qalbi. Hadday cidi saamayn igu samaysana, sheekhaasi saamayn weyn buu igu lahaa nolosheeda. Maxaan taariikhdiisii ka qaadanaynaa Sheekh Ismaaciil Maxamuud Cigaal? Maxaan taariikhdiisii ka qaadanaynaa dhallinyarada weliba laba iyo saddex? Kow, waxaan ka qaadanaynaa adda'ab waalistimraar. Qofku waxa uu ku qanco iyo mabda uu aamino inaanu ka hadhin ilaa uu ka midho keeno. Xilligaa uu sheekhu ababayuu kacayo, waxaa la kacay agagaarkiisa xarakaad iyo dacwooyin kalaa la kacay. Waxdadii baa joogtay Hargeysa, waa la wada joogay. Koonfur waxaa jirtay Jamaaca Alahliya ayaa joogay oo sheekha isku xilli ay ahaayeen. Sheekhu dacwaddiisaa tabliiqa iyo fikirkiisaa dacwadda iyo lixdaa kelmadoodee ha asifaatu sita siduu u hayay oonu midna toddobana kama dhigo, shanna kama dhigo. Sita masaajid walba la istaag, meel walba maxay toolay ka dheh, safar dheer u gal, safar gaaban u gal, dadka aruuri, waa ka shaqeey sheekhu. Waxaad aaminsan tahay ha cidna ha uga habranine, waxaaga sheeg. Dad waxaa jira is idhaahda, dadku maanta xaggeebay u badan yihiin? Dadku xaggeebay u badan yihiin? Dadku maxay jecel yihiin? Imaqashi iyo madadaali. Dadku maanta xaggey u badan yihiin? Wallaahi maanta niyow dacwadaasaa fiicanoo maxay toolay mushahar yaroo fiicanna dibadda looga soo diraayo, hawsheedu isku dubadhacsan tahay. Waniyow taaba la shamir, xoogaa baad la soconoo.
Deedna xogaagii yaraabaa la jari. Deedna waxaad odhan doontaa niyo imikana halkee. Berigii hore waxaa la maali jiray waddannada Khaliijkaa la maali jiray. Khaliijkiibaa wuu guray. Iminkaa loo jeedsaday Turkiga. Turkiga imika la maalaa iminka. Marka maalinba hasha irmaan uun adigu ag fadhi, maalinba ta irmaan uun ag fadhi, wax macnoy leedahay ma leh. Mabda'aaga iyo aragtidaada aaminsanow, badheedhna balwadaadana sheego. Taas sheekh waan ka qaadanaynaa. Maxaan ka qaadanaya kale sheekha? Sheekha waxaan ka qaadanaynaa cid walba inuu si walaalnimo ula dhaqmi jiray, isagoo mabdigiisu cad yaho shaykhu tabliiqa ah ayuu haddana ummadda oo dhan u furnaa. Inta jeeruu guri iigu yimid, maalintii iigu darneedee naxay dhallinyaradaan u sheegaya, maalin buu guriga isagoo wafdi wada iigu yimid sheekhu. Markaasuu dacwaddii iyo diintii iiga sheekeeyey. Markaasuu waryaa Almis, waryaa Almis, war Hargeysa in laga shaqeeyo diin la gaarsiiyaa 70 nebi bay u baahan tahay, 70 nebi. Halkanaan idinka sheegay, jimcihii ku xigay halkanaan idinka sheegay. Fadhigan faraha badan iyo maalinba meel baan muxaadara yar ka akhrinaya, ma sidaasaa dacwad ku gudanaysaan buu igu yidhi. 70 nebi shaqaday qaban lahaayeen ayay magaalada keliya u baahan tahay buu ee ka shaqeeya oo dacwadda maxaytole u kaca. Maalintii ikhwaankii Masar, ikhwaankii Masar waa taqaanaana inaanu bahwadaag nahaye, ikhwaankii Masar maalintii la afgambiyey ee lala sii siiyey hawshu ay dhacdayna telefoon buu ii soo diray sheekhu. Markaasuu waryaa, waryaa Almis, waryaa, waryaa, war dacwadda wada, dacwadda wada, Ilaahay baynu baryaynaa, waxba xumaan maayaane, waxba xumaan maayaane. Cid aanu la socon, cid aanu hoos ka ogaynin haba yaraatay maxay tolay ma jirto. Xajkaanu iskugu nimid, culammadii waddankan oo dhan baa teendho teendho la iskugu keenay. Minadii baanu dhagxantii baanu soo turtuurnay, waanu soo noqonay. Markaasaa maalintaanu soo ambabaxayneen waanu degdegayno, labadii maalmood baanu ka degdegaynay. Markaasaa la yidhi, markaasaa sheekhow noo duceey baa la yidhi. Teendhadu waa buuxdaa, yaa wadaad uun ohood Hargeysa iyo Burco yaad ku taqaanaa waa nala fadhiyaa. Sheekhu wuxuu qaatay mikrofoonkii buu qaatay. Markaasuu yidhi intaanan ducaynin horta waxbaan idinku odhanaya. Waynu ka tegaynaa buu yidhi, halkanoo dhulkii baynu ku noqonaynaa. Xil diineed baa ina saaran, xil diineed baa ina saarana. Siduu nebigu diintiisa ugu dadaalay sala allahu calayhi wasalam, haynu diinteenna ugu dadaalno oynu u hagar baxno. Halkiina waa noogu duceeye. Nin walba maradii uu haystay intuu isku duuduubay ayuu gunuunaca iyo gunuuska iyo ilmadu halkii kaga daaday. Kelmaduu Sheekh Ismaaciil nagu yidhi raxmatullaahi caleyhi raxmatan waasica. Joogtayn iyo badheedh waxaagu inay kuu cad yihiinba Sheekh Ismaaciil waa ugu tegaynaa. Qodobka saddexaad, Sheekh Ismaaciili madaxda waa ka fogaa, iyaguna way jeclaayeen. Bal ka warram, ma albaabadooda laguma arki jirin. Maalin baan la kaftamaan ku sheeg waxaanoo hawla dee waddankaad ka dhistay malaha, annagu waxba waanu ka soo qaadi karlaanay dadkii baan ku idhi sheekh. Markaasuu yaa kugu yidhi, yaa kugu yidhi, war dadkani diintuunbaa naga dhex u sheegaa une meelahaygaasaan ka soo guraa waxa warya habawta shaqa kuma lahayn, waa ka fogaa. Kaana zaahidan canhum inta bini aadamu zaahid ka tahay. Sidaa awgeed dacwadda intaa leegee tirada intaa leeg haysa iyo tayada intaa leeg haysa, dowlad korta waa ka ilaaliya in la isticmaalo dacwaddiisa abadan. Hangool buu iskaga hayay, hangool ayuu iskaga hayay. Wuxuu u sheegayna wuu u sheegi karayay in laakiin la isticmaalo dacwadda. Kuwa iminka sheekha ka dambeeyaan ayaan waa ka sii afeefanaya. Halkuu Sheekh Ismaaciil joogay ka istaagaan leeyahay, yaa turub yaa laydinku ciyaarin. Halkaasuu iyo damxaytoor sheekhuu ka taagnaa. Cidna cid allaale cid kortayna haba yaraatee ma jirto. Afar, wuxuu isku dayey geeska Afrika oo dhan dacwaddii uu ka waday inuu ka ilaaliyo khilaaf dhexdeeda, inuu ka ilaaliyo ayuu isku dayey. Waanu ku guulaystay ilaa maalintii la aasayey. Xataa tabliiqii caalamku ee Hindiya markay isqabsadeen ee halkaasi wuu diiday khilaafkii halkaa ka dhacay inuu halka yimaado. Sheekhu waa diiday, yaan la soo hadal qaadin buu xataa yidhi. Halka ay xarakaad kale ay ku wada fashilmeen oo nin walba intuu meel ka soo qaaday khilaafkii halkan keenay. Haa, waan idin faahfaahin karaynin, wax badan baan idiin sheegi lahaa badan. Waa ka ilaaliya sheekhu halkaasuu maxaytole ka istaagay. Zuhdi baa lagu yaqaanay, zuhd. Waxaa adduun hor yaallay tog lacag ah.
Oo tujaar iyo cid walbaba hormaraya, saa uu hormarayey, maalin kama darsan Sheekh Ismaaciil abadan, shaqo kuma lahayn. Wixii la qabanayo masaakiinta siiya, wixii la keeno masaajid ku dhisa, wixii la sameeyo dhallinyarada wax dhiganaysa ha la siiyo. Waa ii yimid sheekhii, wuxuu igu yidhi: "Waa nala yar xantaa, warya, warya, ina Yaxyo, warya, waa nala yar xantaa, qolooyinkiinan waadna yar xamataan," buu yidhi. Markaasaa kula adeersa waxaa samaynaa xoogaa waxaad nagu yar tuhuntaan, buu yidhi, inaan xagga aqoonta diinta inay nagu yaryar tahay baad nagu xamataan, buu yidhi. Sow maaha? Jaamacad baan furay, warya, warya, ina Yaxye, jaamacad baan furay, culammadii qarnigan soo saaraya. Waa maalintuu asaasayey jaamacaddii baan asaasay. Waxaan u laayay, buu yidhi, culammadii Hargeysa inay wax ii dhigaan baan ayaan laayay, buu igu yidhi. Afar ninoo magacooda ii sheegay oon idiin sheegaynin ayuu ii sheegay. Hebel waan u tegey, hebel waan u tegey, hebel waan u tegey, hebel waan u tegey. Ardaydii waan iga aruuriy, kaale wax iigu dhiga baan ku ardada maxay tolo wax u dhiga. Suntidaa la ii qabtay, buu yidhi. Waan baxay, buu yidhi, oo waxaan tegey, buu yidhi, gunta Itoobiya. 2 maalin waan idiin keenay halkan, soo maad arkaynin? Soo ma idin arkaynin labo? Waxa iga gaadhay Ilaahay unbaa oge. Labadaan idiin keenay soo ma ogidin? Labadii kuwoodii mashaayikhdoodii waaweynaa buu keensaday. Xamar buu tego, sheekh buu soo kaxaystay. Markaasuu yidhi: "Ciyaalka waa kuwa, way cunayaan, way cabbayaan, way seexanayaan, way tukanayaan, diinta Ilaahay u dhiga. Culamo ii soo saara, 10 sanno culamo ummadda u soo saara." Markaasaa markii la arkay baashii oo dhaqaaqday ayaa la Sheekh Ismaaciil ashcariyadii buu nagu soo kaxeeyey, ashcariyuu soo kaxeeyey. Soo kii shalay ku yimid ee ku yidhi ii dhig, soo kii adig kugu soo horreeyey ee ku yidhi arkaale ciyaalka wax iigu dhig, soodigii soo kii ku yidhi, soodigii ila meerayso, ha soo xagga kale soo. Dee markuu Ilaahay kuwa ugu gurmado, Ilaahay kuwa maxay tolo soo siiyey. Maanta haddii la oran jiray tabliiqi aqoon maxay tolay ma leh, maanta iyagaa marti loo yahay. Ilaahay mahadi bifadli illaahi tabaaraka wa tacala. Dhallinyarada uu soo saaray xufaad lilqur'aan, xufaad lilaxaadiis, lugawiyiin, nuxaa, balaaqiyiin, fuqahaa, mufasiriin, oo hal qof ah maaha, intaba maxay tolo isku haya. Ra'aytu biumma mid yaroo maalin xadiisaha Bukhaari noo akhrinaya ka yaabo ina yaro ilma yaro tahay. Markaasaa markuu dhammeeyo halkan cilmiga yaalla markuu qaatana loo dirayaa Diyuband iyo Hindiya loo dira, leeyahay culammadii waaweynaa u tago soo fadhiiso. Fa hada sheikh. Marka haddii waddan walba sheekhyadiisa waa ku faanaay, waanigii halkan wadaad caraba idinka sheekayn jiray, keena inaynu ku faanno miyaanay xaq ahayn? Inaynu sheekayna xaq keena miyaanu ahayn? Isagaybaanu garanaynaaye, keenna inaynu buunbuunino meel walba laga sheego, carab iyo cajabba maxay tole in loo sheego. Waan arkay wadaad maxay tole Ciraaqi ahoo ka qoray maqaal cajiib ah, af carabi maxay tole ku qoray. Waan arkay sheekha ka sheekeeyey maxay tole dacwadda siduu ku bilaabay iyo halka maxay tole uu soo gaarsiiyey. Waxaan leeyahay Sheekh Ismaaciil, jazaaka Allaahu alfa khayr. Dacwadda Ilaahay ha kaa abaaliyo, juhdigaad gelisa Ilaahay ha kaa abaaliyo, dhulka ugu dhici maayo biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Jiilkaad soo saartayna halkiibay dacwadda ka wada doonaan biidni illaahi. Annagana qudwatun xasana ayaad noo ahayd. Wasali allaahuma wasallam wbaarak calaa sayidina Muxamed. Jazakum.